Banaanbaxa sagootinta iyo khatanka qur-aan fara badan oo loo soo akhrinayay sheekheenii caalimka ahaa ee Sheekh Cabdulaahi Canshuur Shuuriye, Allah u naxariistay, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekha oo ahaa sheekh weyn oo jaliila ayay galabta jamaacatu Sheekh Daawud Culus oo ku sagootiyeen digrigan banaanbaxa ah, iyadoona caawa loo ballansan yahay dhafar.
إخواني، لا إله إلا الله هي الكلمة المشرفة التي تنورت القلوب وتطيب بها، وهي سراج القلب ونور القبر.
إخواني، الذكر ترياق المذنبين وأنيس المقدعين وكنز المتوكلين وغذاء الموقنين وحلية الواصلين ومبدأ العارفين.
Intay xilqadu ogneed ayaa makrofanka la dhex qaadnay culimmadii xilqada ku sugnayd iyo qaar ka mid a awlaadda sheekha.
Galabta halkan waxaan iskugu nimiday munaasabadan sagootinta ah oo lagu sagootinayo sheekhayni jaliilka ahay ee Ilaahay au oofsaday, Sheekh Cabdulaahi Canshuur Shuuriye, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka mid ahay culimmada waaweyn ee ajillada ah oo in badan diinka Islaamka u soo khidmaynaysay. Sheekha wuxuu ku dhashay gobolka Galguduud, halkaas ayuu Qur'aanka ku soo bartay. Asagoo aad u da'yar ayuu sheekhu wuxuu bilaabay inuu barto cilmiga shareecada iyo aalaadkeeda inuu barto. Mashaa'ikh aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo casrigiisa mashaaikhdii jirta ayuu cilmiga ka qaatay oo aan halkan lagu soo koobi karin, oo ay ka mid yihiin sheekha la yidhaahdo Sheekh Jaamac Faarax oo ahaa sheekhii ugu horreeyey sheekha cilmiga uu ka qaatay. Kabacdina mashaayikh waaweyn oo mashaaikhdii zamanka ayuu sheekhu la kulmay oo cilmiga iyo funuunta kala duwan uu ka qaatay. Mashaayikhdiisii waxaa ka mid ahay sheekhii la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, waxaa ka mid ahay Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamuud Xereed, waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamed Mucallim Xasan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Abubakar Mucallim Cali, waxaa ka mid ahay Sheekh Abikar Cali iyo mashaayikh kaloo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Xagga dariiqada sheekhu wuxuu ahay qaadiriya dariiqatii uu ahay. Sheekhiisa dariiqada uu ka qaatayna waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Xaaji Xasan ayaa la yidhaahdaa. Intaas kabacdi sheekha muddo dheer ayuu wuxuu yacni markuu wax bartay kabacdi fidinaya diinta Islaamka. Tobanaan sano ayuu wuxuu akhrinayay culumta kala duwan. Sheekhuna dadkii yaqiinay waa ogyihiin sheekh mutafanina uu ahay oo yacni funuunta la akhriyay fanni uu ka soo laabanayo aysan jirinin. Dad fara badanaana Ilaahay ku anfacay, jiilal fara badan oo kala duwan ayaana cilmiga ka qaatay oo annagoo aan ka mid nahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxuu ku dhashay aabbahay magaalada la yidhaha Garabla oo Galgaduud ku taalla oo Ceelbur hoos tagta, sanadii markay ahayd 1956dii uu ku dhashay. Marka madaraso waxuu dhiganayay ku taalla meeshaas oo la yidhaha Indhawaay ku taalla oo u dhow Garabla, oo Macalin Faarax Ibnu Cali uu dhigayay, Yare Ibnu Yare Ibnu Warsame. Madarasadaas markuu ka baxay kadibna wuu xereystay culimo fara badan oo aad u fara badan oo hal majlis ooga hadli karin ayuu wax ka akhristay oo Etoobiya iyo inta ka dhexeeya Soomaaliyaba leh. Marka waxaan leenahay cilmi fara badan iyo khayr fara badan oo nooga tegay. Annagana sidaas oo kale ayuu cilmiga noogu dardaarmi jiray mar walba inuuna baro.
Waana na baray, waana noo akhriyey markii aan deganayn Soona Caymis agtiisa, muddadaas oo daruusta aad u socotay ilaa Huruwaay. Marka alxamdulilah, cilmi fara badan ayaan ka dhaxalnay oon ka qaadanay. Alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Owlaadda aabbana waxaan u malaynayaa waa 15. 15-ka 10 waa wiilal, shanna waa gabdho. Dhammaantood Qur-aanka Kariimka waa la baray oo waa la xifdisiiyey. Kutubtana aabba wuu kula dadaalay inuu isagu baro iyo inuu geeyo macaahidda iyo madaarista iyo masaajidda laga baranayo. Marka waxaan dhihi karaa dhaxal weyn weyn ayuu nooga tegay, masjid weyn ayuu nooga tegay oo laba boos ka kooban iyo maaragtay kutub fara badan. Kutubtiina waqafka ayaan ku darnay oo waa waqafnay. Marka insha Allah culammada waxaan leenahay iyo mashaayikhda noo soo gurmaday, aabba garab taagan, yacni bacda mowtihi wa xayaatihi garab taagnahay, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin dulaabta iyo culimmada iyo mashaayikhda dhammaan. Mar walba waxaan ka codsanaynaa in maaragtay nala garab istaago ardayda iyo maaragtay culimmada dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa in loo duceeyo aabbahan, Ilahay inuu jannata firdaws ka waraabiyo. Khaatimadiisana meel fiican ayay kusoo gabangabowday. Bishii sako maalinka u dambeeyey salaada casir, maalin jimca ayuu salaada Majmaculmacaarif isagoo ku dhex jira salaada casir ku dhintay, ku geeriyooday. Masaajidka ayaan ka dhex qaadnaa aabbahan. Waa Ilaahay maanta, jid lagama qaadin, xaafadna lagama qaadin, isbitaal lagama qaadin. Marka waa masiyo gaar ah oo Ilaahay ugu deeqay. Marka waxaan leenahay jannada Allah firdaws ka waraabiyo, gadaashiisa Ilaahay nama filneeyo, annagana kuwa maawaaliya oo diinkii iyo dhaxalkii ka qaada Allah naga dhigo.
Kunkii khidmee lasoo akhriyay ayaa farxad noogu filan iyo intii kale oo ka siyaada. Marka Ilaahay idankii sheekha waxa uu ku helay intaan oo ducaa iyo intaan oo ixtiraama wuxuu ku helay, asaga ayaa markii uu noolaa Ilaahay dartii u khidmaynayey, cilmiga dadka Ilaahay u barayey, hawshiisa dhan Ilaahay dartii ku bixiyey. Asagana maanta ayaa Ilaahay u abaalguday. Ilaahay idankii rijaalu suufiya waxay yidhaahdeen: man lam yadhar karaamatahu bacda mowtihi falaysa bisaadiqin. Qofka marka uu dhinto haddaan karaamadiisii iyo khayrkiisii aan la arkin marka uu dhinto kadib aanay soo daahirin, markii horeba wuxuu ku shaqaysanaya beenbeen ayay ahayd. Sidaa daraaddeed marka sheekheenna cilmigiisii iyo khayrkiisii tana Ilaahay ugu bedelay. Ilaahay idinkii insha Allah intii culummada noogu ducaysay insha Allah Allah noo aqbalo, sheekhana qabrigiisa iyo Allah usii waasiciyo, cizii sharaftii Ilaahay uu siiyeen Allah usii siyaadiyo. Xertaan insha Allah biidnillahi kariim soo akhrisay kunka khidmadaa soo akhrisay, macallimiintoodii iyo mashaa'ikhdoodii sheekheenna ugu dambeeyey Sheekh Cismaan Xiddi ugu dambeeyey insha Allah biidnillahi kariim sababtooda lagu helay, asagana Allah u naxariisto.
اللهم تقبل دعانا يا أرحم الراحمين، ارحمنا، فرج على المسلمين، يا كاشف الكروب اكشف كروبنا، يا فارج الهموم فرج همومنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله، يا الله، يا كريم، أنت الكريم، يا فعال لما يريد. إلهي رب رحمن وخيرك انت كدح إلهي وأقبل إلهي وكدك شاء عبد الله شيخين إلهي رب رحمن وقبرك واسع إلهي وكدك إلهي جنة الفردوس إلهي وبشاري إلهي بعد إلهي هنا فدنان إلهي انت خير لا أخري قرآنك لا أخري ذكري لا أخري توحيدك لا أخري إلهي أقبل إلهي وكدك إلهي رب رحمن كويات كفرت إلهي ونودك إلهي أولاد الشيخ إلهي وبركي إلهي عمر قد إلهي وديري caafimaad taam Ilaahay oo sii sheekha oo kale Ilaahay ka soo bixi. Sheekh Cabdullaahi nin aad iyo aad oo diinka ugu dadaalayo u ahay, sheekh oo kale Ilaahay ka soo bixi. Ilaahay cilmigiisa intuu akhriyay Ilaahay aqbal Ilaahay ka dhig. Ilaahay rabbi raxmaan adaa ku tuugna inta khayrka ka dhax Ilaahay aqbal Ilaahay nagu dhig. Ilaahay dembigan dembi waalidiintana Ilaahay ugu dhaaf. Ilaahay wadankeena Ilaahay nagu deji. Khayrkan inta lagu akhriyo Ilaahay wadankeena Ilaahay nagu deji. Ilaahay oo Falastiin culeyska haysta Ilaahay oo ka qaad. Ilaahay rabbi raxmaan oo Falastiin culeyska haysta Ilaahay oo ka qaad.
Waasaca Allahna siiyo, tala tawfiiqa Allahna siiyo, tigaad barakale Allahna siiyo, tawxiid khaatumale Allahna siiyo. Akhwaankan isu soo buurtay oo saas ugu yimiday, isaga ugu yimideenna ahlu janna Allah uga dhigo. Sidoodaasba ahlu janna Allah ka dhigo, ahlu raxma Allah ka dhigo, ahlu sharaf Allah ka dhigo, ahlu tawfiiq Allah ka dhigo. Kulligeennana Allah isu kaana anfaco, kulligeenna Allah isu kaana anfaco, hor hor iyo jibba Allah isku kaana anfaco, Allah isku kaana anfaco, Allahna noo wada naxariisto.
Ugu dambeyntii waxaa hadiyey kheyraadkii lasoo akhrinayay Sheekh Cabdulxakiin Cali Xuseen.
Khayr Allah idin siiyo.
Xerta sheekha waxay u soo akhriyeen 1000 khatmo ay u soo akhriyeen. Iyo khayr kaloo fara badan iyo xadradaas. Marka qur'aankaas xertu ay usoo akhriyeen marka ugu horeysa rasuulkeena subanay moo hadiyeyseen, asxaabtiisa, aswaajtiisa, atbaaciisa, aalbeytkiisa moo hadiyeyseen, khaasatan sheekheena Sheekh Cabdullaahi Canshuur iyo waalidiintiisii iyo intii xaqii horumar ku lahayd moo hadiyeyseen. Intaas hadiyeyn waayo, ducadii waa noo dhiman tahay.